Maanta madaarka magaalada Hargeysa lagu soo dhoweeyey muxadiska mufasirka luqawiga ah Sheekh Cumar Macalin Cabdi oo ku magac dheer Sheekh Cumar Garhweyne, oo caan ku ah daraasaynta iyo faafinta cilmiga xadiiska, isagoo meelo badan oo dhulka Soomaalidu degta ka dhameeyey umahaatu sitaha. Waxaa magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey culimada ugu waaweyn magaalada Hargeysa, gaar ahaan culimada Ahlusunna Waljamaaca ee Al-Ashaacira. Sheekh Cumar Macalin Cabdi oo ku magac dheer Sheekh Cumar Garhweyne ayaa ah culimada ugu caansan dhulka Soomaalidu degto, loogana dambeeyo culumta xadiidka Soomaalida, iyadoo ay nasiib u yeelatay magaalada Hargeysa sanadkan inuu sheekhu ka akhriyo umahaatu sitaha. Sheekh Cumar ayaa ah culimada waaweyn ee Ashaacirada, guud ahaana sida weyn looga yaqaano geyiga Soomaalida. Mida kale, waxaa fajac ama kaagiyo la filan waa ku noqotay ummadda Soomaaliyeed in wadaadada Wahaabiyadu ay casuumadiisa iyo dalabkiisaba lahaayeen, iyadoo waayahan dambe la wada ogaa in Wahaabiyadu caadaysatay cayda iyo wax ka sheegidda culimada Ashaacirada. Sanadkii hore ayay ahayd in kililka shanaad ee Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan magaalada Raase ee gobolka Afdheer, ay uga yeedheen Sheekh Mawliid Qorane iyo Sheekh Bashiir Sheekh Xuseen, iyagoo halkaa ugu akhriyey kutubta kale ah Irshaadka iyo Minhaaju Daalibiin, iyadoo halkaas ka muuqato sida ay Wahaabiyadu uga aradan yihiin fahamka diinta Islaamka, sidaa darteedna ay uga yeedhanayaan culimada Ashaacirada dalka dibadiisa si ay uga caawiyaan fahamka diinta Islaamka. Sidaa darteed iyo si ayna ugu dhicin shaabadda Ashaaciradu ayay maanta markuu madaarka kasoo degay sheekhu u diideen ama ay kala carareen in uu sheekhu la hadlo warbaahintii afaafka hore ee madaarka ku sugaysay, sida idinka muuqata sawirkan soo socda. Dhinaca kale, waxaa waayahan dambe Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, kusoo qulqulaya culimada ugu waaweyn Ashaacirada, iyadoo ay halkaasi ka muuqato in isbedelay tayaarkii ama wacyigii ka jiray Somaliland, dibna loogu laabtay manhajkii saxda ah ee Ahlusunna Waljamaaca. Sakariye Maxamed Xasan, warbaahinta diiniga ah ee Dayba TV, magaalada Hargeysa.